Ilaahay waa awoodaa dadkoo dhan inuu xoolo siiyo, waa awoodaa dhammaantood inuu caafimaad siiyo, waa awoodaa dhammaantood qof kastoo wuxuu rabo qalbigiisa ku jiro inuu siiyo. Laa yanqusu dalika min mulkihi shay-an. Ilaahay subxana wa tacala boqortooyadiisa iyo weynaantiisa waxba ka nusqaamin mayso. Maca dalika muxuu noo daayay? Waa sunna kowniya, ibtilaa, imtixaan. Laakiin imtixaankaas khayrna waa noqdaa, in khayrka lagu imtixaamo. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Shar iyo khayrba waa lagu imtixaamaynaa buu leeyahay Alle subxana wa tacaala. Ha u maleen sharta keliya inuu ibtilaaga yahay, khayrkana waa ibtilaa. Dhallinyaronimada aad haysato iyo xoogga waa imtixaan, Ilahay waa ku weydiinayaa. Caafimaadka aad haysato waa imtixaan, Ilaahay waa ku weydiinayaa. Xoogga iyo wax kasta aad haysato waa xoolaha waa imtixaan. Nufuudka dadka aad wax u qaban karto iyo Ilaahay subxana wa tacaala inuu meel ku fadhiisiiyo oo mas'uul aad noqoto waa imtixaan. Sida sharta iyo dhibaatada imtixaan u tahay ayuu khayrkana imtixaan u yahay.